Kulanti wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya iyo mucaaradka Koonfur Galbeed oo laba qodob ku heshiiyey, iyadoo la isku raacay in Lafta Gareen laga soo xiro magaalada Baydhabo, halkaasina laga saaro. Qorshe ay waddo Villa Soomaaliya oo ku aadan in Lafta Gareen Baydhabo laga soo saaro ayaad warkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale, ciidanka BSF ta Puntland oo soo saaray digniin lagu xirayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyadoo xiisadda u dhexaysa maamulka Puntland iyo ciidankaasi ay xoogeysatay. Xiisad ka taagan Boosaaso ayaad warkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idin hayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay magaalada Qaahira. Muxuu halkaasi ka wadaa? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararkaasi oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan ka codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararkeenna aad halkan ugala socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wacan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Villa Soomaaliya iyo mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa isku raacay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen laga soo saaro magaalada Baydhabo, isla markaana halkaas loo diro ciidamo awood badan oo Lafta Gareen soo qabta. Tanina waxay timid kadib markii Lafta Gareen uu si cad u taageeray xabashida Etoobiya, islamarkaana uu ka soo horjeestay soomaalinimada. Hadda waxaa socda qorshe ay Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso oo ay ciidamo xooggan ugu dirayso Koonfur Galbeed. Magaalada Muqdisho waxaa haatan ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh kuna aadan doorashada kusoo foodka leh maamulka Koonfur Galbeed ee uu hadda hogaamiyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Villa Soomaaliya ayaa qayb ka ah qorshaha socda, iyadoo lagu soo waramayo inay u yeertay xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan madasha la magac baxday Maanshiil, si looga wada hadlo xaaladda taagan iyo arrimaha ka cusub Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegaya in kulanka uu goobjoog ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxaana lagu heshiiyey qodobo badan oo kale ah in jawi doorasho loo abuuro maamulka iyada oo loo marayo golaha wadatashiga qaranka, iyo in xubnaha mucaaradka ay tagaan magaalada Baydhabo wax kasta oo ay ku qaadan karto, iyo arrinta saddexaad oo ah in Lafta Gareen haddii uu waanwaan diido awood looga soo saaro Baydhabo, isla markaana halkaasi loo diro ciidan awood leh oo Lafta Gareen gacanta kusoo dhiga. Qodobka tegitaanka Baydhabo ayaa adkaan doonto, iyadoona keeni karta iska hor imaad hubaysan, maadaama maamulka Lafta Gareen uusan raalli ka ahayn, dhankiisana ciidamo uu halkaasi ku diyaarsaday. Dowladda Soomaaliya haddii ay isku daydo inay awood military ama awood ciidan ay u adeegsato Lafta Gareen, waxaa la aaminsan yahay in xaaladda ay halkan kasii xumaato oo halkaasi dagaal uu ka qarxo. Dhinaca kale, waxaa Baydhabo maanta tegey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isaga oo erge ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu Lafta Gareen kala hadlayaa xiisadda u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Lama oga sida ra-iisul wasaare Xamse uu ugu qancin doono Lafta Gareen sidii uu Muqdisho u imaan lahaa una aqbali lahaa in uu doorashada dib u dhigo, sidoo kalena uu qaato amarka dowladda federaalka. Saddexda qodob ee aan soo sheegnay midna ma sahlana oo Lafta Gareen lama oga saddexdaasi qodob midkood sida uu ku aqbali doono: inuu wadahadal la yeesho Villa Soomaaliya oo uu markaasi golaha wadatashiga qaranka shirka ay yeelanayaan uu kasoo qayb galo, ama in awood ay ku tagaan halkaasi mucaaradka Koonfur Galbeed, ama in awood ciidan loo adeegsado. Saddexdoodaba waa saddex qodob oo adag oo Lafta Gareen aan la ogeyn inuu aqbali doono. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa aada u soo badanayey talooyinka iyo qorshayaasha ku aadan in Lafta Gareen dowladda ay soo xirto, maadaama uu taageeray xabashida Etoobiya uuna ka soo horjeestay midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, sidoo kalena deegaanada Koonfur Galbeed uu amray in lagu qabto banaanbaxyo lagu taageerayo dowladda Etoobiya. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, laakiin xaalad kasta oo soo kororta halkan ayaad kala socon doontaan. Adigu sidee u aragtaa in Lafta Gareen awood ciidan lagu tijaabiyo oo la soo xiro sidii uu xukunka uu ugu fadhiistay oo kale, oo markii madaxweynaha laga dhigayey Baydhabo dhiig badan uu ku daatay, Robowna halkaasi laga soo xiray?
Ma aaminsan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu sidaasi samayn karo? Aragtidaada nala wadaag. Wararkeena kale haddaan eegno, magaalada Boosaaso waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa ciidanka BSF ta Puntland iyo maamulka ama hogaanka maamulkaasi. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee BSF ee ku sugan Boosaaso ayaa maanta waxay soo saareen digniin culus oo lagu xirayo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Qoraal ka soo baxay taliska ayaa waxaa lagu sheegay in garoonka diyaaradaha Boosaaso loo bedelay xero ciidan, islamarkaana lagu wargeliyey, islamarkaana laga wareejiyey gacantii rayidka. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in askar oo dhaawac ah oo ka tirsan ciidanka BSF ta laga hor istaagay inay isticmaalaan garoonka Boosaaso, horeyna loogu diiday in saraakiishooda ay ka baxaan garoonka. BSF ayaa ku goodisay inay qaadayso tallaabo ciidan, waxayna shacabka ugu baaqday inay ka fogaadaan aagga garoonka si aysan waxyeelo uga soo gaarin halkaasi. Garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ma ahaan doono goob u xiran ciidamo gaara ama qoys gaara. Waxaan uga digaynaa dhammaan shacabka ku dhow garoonka Boosaaso inay isaga fogaadaan. Garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ma ahaan doono goob u xiran ciidamo gaara, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay ciidamada BSF ta. Shirkadaha diyaaradaha ayaa sidoo kale la faray inay hakiyaan duulimaadyadooda ilaa inta garoonka gacantiisa lagu celinayo dadka rayidka ah. Arrintan ayaa durbo dhalisay xiisad xoogan oo laga dareemay Boosaaso, oo ay horay ugu dagaalameen ciidamada BSF ta iyo kuwo kale oo taabacsan madaxtooyada maamulkaasi, iyadoo la eegi doono tallaabooyinka kale ee maamulka Deni uu qaado. Qeybaha dhexe ee wararkeena ayaan joognaaye. Markan waxaan eegaynaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo haatan ku sugan dalka Masar ayaa dhaqdhaqaaqyo culus ka wada magaalada Qaahira oo uu uga qayb galay shir caalami ah. Fiqi ayaa xaadiray meertada 162aad ee shirka golaha Jaamacadda Carabta heerkiisa wasiir arrimo dibadeed, kaasi oo ka qabsoomay xarunta dhexe ee Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Intiisa badan waxaa shirka diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, gaar ahaan duulaanka iyo barakicinta gardarada ah ee lagu hayo shacabka reer Falastiin oo ay weli duqeymo ku hayaan ciidamada Israa'iil. Sidoo kale madaxda Carbeed ee ka qayb galay shirka ayaa si wada jir ah hoosta uga wada xariiqay muhiimadda ay leedahay in shacabka Falastiiniyiinta loo fududeeyo gaarsiinta kaalmada bini'aadamnimo, lana dhaqangeliyo xabajoojin shuruud la'aana si mandiqada loogu soo dabaalo xasilooni waarta. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli haatan gobolka ay ka taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay heshiiska badda, taasi oo u dhexeeysa xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa. Xiisadda ayaa haatan yeelatay weji cusub kadib markii ay ku soo biirtay dowladda Masar oo ay webiga Niil isku hayaan Etoobiya, waxaana Qaahira ay ciidamo u soo diraysaa Soomaaliya, kuwaasi oo beddelaya ciidamada Etoobiya marka uu dhammaado howlgalka ATMIS. Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeenna oo fura gambaleelka si wararkeenna aad halkan ugala socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo share garay. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.